إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله وصحبه وسلم. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. اما بعد، فان اصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الامور محدثاتها، وكل محدثه بدعه، وكل بدعه ضلاله، وكل ضلاله في النار. اعاذني الله واياكم من الفتن والضلالات. ثم اما بعد، عباد الله، خطبتنا اليوم حول جراحات المسلمين وآلامهم، الأسباب والعلاج. عباد الله، Walaalayaal, khudbadda maantu waxay ku saabsan tahay dadka muslimiinta ah dhaawaca iyo dhibaatada iyo dhiigbaxa ku socda. Maxaa u sababa? Maxaase dawo ah? Inta badan dadka muslimiintu runta iskuma sheegaan. Halka looga yimid ee sartu ka quruntayna ma saraan oo ma taabtaan, meelo kaley ku warwareegaan. Waxa hubaala maanta ha ugu xanuun badnaato ta Falastiin ka socotay ugu dambaysay, gaar ahaan Gaza iyo muslimiinta ku nool. Laakiin waxa hubaala dhinacaad eegtay iyo meeshaad daymootaba dhib iyo dhiig muslim baa ku daadanaya. Dulli iyo dhibaato fara badan baa ummadda muslimiinta maanta korkeeda saaran. Waa waajib ina saaran inaynu isweydiinno ma sabab wama alcilaaj. Waayo Allaha weyni jala jalaaluhu wataqadasad asmaa'uh wuxuu ballan qaaday inuu mu'miniintiisa u hiilinayo, u gargaarayo, u nusraynayo. Ma ballantii allaa baaqatay oon xaqiiqoobin? Tacaala allaahu can dalika culuwan kabiira. Mise innaka ayaan sababtii guusha iyo dariiqeedii hayn? Waxa shaki la'aanah, waxa hubaaloo la hubaa, Ilaahay ballantiisu ma baaqato. Laa yukhlifu allaahu wacdah. Ballantuu Rabbi qaaday way xaqiiqoobaysaa oo baaqan mayso. Waalmustaqbalu lihada alislaam, kuwa maantu hadday imtixaaman yihiinna kuwa ka dambeeyaa guusha ku dambayn oo waa hubaal. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Laakiin muslimiinta maanta joogaa iyagaa dariiqii guusha ka baydhay, markaasay guul daraysteen oo dulli dushooda Ilaahay ku soo rogay. Sallط allahu calaykum dullan laa yanzicuhu cankum xataa tarjicuu ilaa diinikum, qaalahu rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam. Haddii aad waxa weeyaan jihaadka ka tagtaan oo adduunyada aakhiro ka doorataan, Oo muxaramaadka iyo macaasida iska dhex dabaalataan, waajibaadka Ilaahay idin saarina aad dayacdaan. Taasi hadday dhacdo, nebigu waxau idhi, Ilaahay wuxuu idinku sallidayaa dulli aanu idinka qaadayn ilaa diinkiinna aad dib ugu noqotaan. Taasaa hubaalah. Dulliga maanta ina saaran iyo dhibka maanta dhacaya iyo dhiigbaxa inagu socda, geed walba in gubtaa way hoos taallaa. Innaka inaga bilaaba degaankeenna halkaynu joogno ilaa dhinacaa daymoo tababari iyo galbeed, carab iyo cajamba, maanta meel muslin joogo dhibaato in ku filan ani haysani ma jirto. Haba kala roonaadaan oo ha isdhaamaan, oo dadka ugu roonee ugu wanaagsan baynu nahay, alxamdu lilaah, walow dhibaatooyin haba jiraane. Laakiin waxay su-aashu tahay, kol haddaan ballanta Rabbi baaqan, in la ogaado halka laynooga yimid waa innaka. Qul huwa min cindi anfusikum. Ugu horayn waxaan tilmaamayaa muqadime ahaan iyo hordhac ahaan, almuslimuuna ka jasadin waaxid. Dadka muslimiintu xataa masaa'il iyo arrimo diineed hadday ku kala duwan yihiin, Islaam markay taagan tahay iyo magaca iimaanka waa jidh qudha. Way isu damqanayaan. Midkood wixii dhibee ku dhaca ka kale wuu damqayaa, wixii wanaagee helana ka kale wuu ku farxayaa. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya fii Majmuuci Alfataawa waxa uu ku yidhi: man lam yasurahu maa yasuru lmu'miniin wayasuu'ahu maa yasuu'uhum falaysa minhum. Ninka aanay faraxti gelin dadka muslimiinta waxa faraxti gelinayaa, ee aanu murugo gelin muslimiinta waxa murugo gelinayaa, ka mid maaha kaasi ee abtirsiin kala ha doonto. Haddaad muslimiinta la jidh iyo dareen iyo diin tahay, wuu ku damqayaa muslimka waxa damqayaa meeshuu doona ha joogo. Wuu ku faraxti gelinayaa muslimka waxa faraxti gelinayaa meeshuu doona ha joogo. Walaalayaal, saxiixeynka waxaa ku sugan xadiidka uu warinaya Abuu Muusa Alashcari, wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: almu'minu lilmu'min kalbunyaani yashuddu bacduhu bacda uma shabaka bayna asaabicih. Nebigu sala allahu calayhi wasalam intuu farihiisa sidaa isku dhex geliyey ayaa waxau yidhi: ruuxa muuminkii ruuxa kale mu'minka wuxuu u yahay sida dhismaha barhkiiba barhka kale uu xajinayo ee aanu ka maarmay. Dhagaxaa dhagaxa saaran iyo lebankaa laysdul saaray ee guriga lagu dhisayo, sida aan midna midka kale uga maarmin ee haddii xabad dhexda laga saaro uu isugu dumayo, ayay muslimiintu isku yihiin sidaanay u kala maarmayn. Waxaa kaloo saxiixeynka ku sugan xadiidka uu warinaya Nucmaan ibnu Bashiir inuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali aljasadi alwaaxid, ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bilxuma wasahr. Nabigeena suubani wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, dadka mu'miniinta ah waxa masalkood iyo tilmaantoodu tahay, marka tusaale loo soo qaato dadka muslimiintu siday isku yihiin, waa sidii jidh keliya, jidh qura oo qofku wada yaallo oo kale weeye. Jidhkaasoo haddii waxa weeyaan xubin ka mid ihi ay xanuunsato, jidhka intiisa kale soo jeedka iyo waxa weeyaan xumaddu ay saamaynayso. Haakada almu'minuun, waa sidaa mu'miniintu, oo midkood dhibka ku dhacaa inta kale waa saamaynayaa oo way u damqanayaan, midkood wanaagga ku dhacaana inta kale waa faraxtigelinaya oo wuu saamaynayaa. Walaalayaal, haddii dadka muslimiintii ay sidaa yihiin, maanta walaalaheenna Falastiin inaynu dareenno, aynu u damqanno oo ugu yaraan u ducayno, aynu salaadaha ugu qunuudno, waa waxa ugu yar ee aynu u gudi karno haddaynaan gaadhi karin, waa aqalu shay. Falastiin waa tusaale uun, waana sidaan hore u tilmaamay, waa xanuunka ugu dambeeye maalmahan inagu cusub iyo dhawaaqa ugu dambeeye dhegaheenna ku soo dhacaya uun. Laakiin sidaan hore u tilmaamay, dadka muslimiinta meelu fayo way yar tahay oo meel walba dhawaaqa iyo dhibka iyo dhiigbaxu uu ka socdaa. Walaalayaal, waajib bay markaa inagu tahay nin walba walaalkii wuxuu ku anfici karo inuu ku anfaco af iyo adinba. Man istadaaca an yanfaca akhaahu falyanfachu. Ninka awoodo walaalkii inuu waxu taro u anfaco, Ha anfaco, waxa u taro ninba inta uu gaadhi kara iyo kaalinta uu buuxin kara inta karaankiisu uu yahay. Maanta Gaza iyo Falastiin hadday inaga dheer tahay, ducadaadu kama dheeree, way u dhowdaho, waa gaadhaysaa. Atahzawu biadducaa'i watasdariihi wamaa tadrii bima sanaca adducaa'u, sihaamu leyli laa tukhtii walaakin laha amadun walilamadi inqidaa'u. Ma waxaad ku jeesjeesaysaa ducadiiyo baryada adoon garanayn duca waxay samaysay? Waa leebabka habeenkii la gano ee halka lagu rido aan gafayn ee haleelaya. Laakiin mudday leedahoo, likulli ajalin kitaab, xilliguu Rabbi ugu talagalo ayay gaadhayaan halkii lagu ganay. Wax walba wakhti buu leeyahay. Adiga ducaa ku saaran, qabuulkuna Rabbuu saaran yahay, jala jalaaluhu wataqadasat asmaa'uh. Walaalayaal, haddaba alasbaab waalcilaaj. Haddii dhiigbaxa iyo dhibkaasi inagu socdo meel walood maanta daymootaba, asbaabtu waa maxay? Laba tusaaleynu soo qaadanaynaa. Labadaa tusaale waa Uxud iyo Beder. Midi waa mithaalun lilnasri, midna waa mithaalun lilhaziima. Mid tusaale wuxuu yahay waxa lagu guulaysto, midna tusaale wuxuu yahay waxa lagu guuldarraysto. Intase ka horaysa, Ilaahay waxau idhi subxaanah: wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfuu can kasiir. Allah waxau idhi: wamaa asaabakum min musiiba, wax allo waxa musiiba iyo dhib idinku dhaca ee idinku habsada, ayan kaanat, fabimaa kasabat aydiikum, waa gacmihiinnu waxay galabsadeen. Wayacfuu can kasiir, weliba in fara badan Ilaah waa idinka cafinaya oo idinku ciqaabi maayo. Musiiba waa nakiratun fii siyaaqi shardi tufiidu alcumuum, waxba ka tegi mayso. Waa lafdi ama erey nakiro ah oo siyaaqi iyo hadalkii nafyiga dhex dhacay, wuxuu tilmaamayaa cumuum kulli ah oo wada koobsanayo, waxba aanu ka tegay. Macnihii muraadkuna wuxuu noqonayaa wax alla waxa dhib idinku dhaca, naftiinna, ehelkiinna, duunyadiinna, diintiinna, dhinac kastoo dhibaata idinkaga dhacdo, si guud iyo si gaaraba, waa waxaa idinku kasbateenu. Waayo Alla waa caadiloo addoommadiisa ma dulmiyo, walaa yadlimu rabbuka axada. Weliba Ilaahay wax fara badan buu cafinayaa oo wax walba hadduu idinku qabanaya laydinma arkeen. Ilaahay waxau idhi subxaanah: walow yu'aakhidu allahu annaasa bima kasabuu ma taraka calaa dahriha min daabba walaakin yu'akhiruhum ila ajalin musama faida jaa ajaluhum faina Allaha kaana bicibaadihi basiira. Allah waxau idhi subxaanah: hadduu Ilaahay ku qabanayo addoommadiisa wax alla waxay dembi iyo gaf galaan, arlada korkeeda wax dul socda kagama tageen, dad iyo duunyo toona, waa baabi'in lahaa oo waxba baaqi kamay noqdeen. Ha yeeshee wuxuu dib ugu dhigayaa muddo la cayimay oo aanay dhaafayn, oo nin walba iyo ummad walba iyo qoom walba abaalkooda waafiya gacanta laga gelin doono. Muddadaasi markay u timaadana, Ilaahay wuxuu ahaaday addoommadiisa kii arkaya og ee nin walba wuxuu mutaysta uun marin doona. Walaalayaal, halkaa waxaynu ka fahmaynaa waxa yaree ina soo gaadhgaadhayaa waa wax kooban ee maaha waxaynu galabsannay dhammaantii, waayo laynama arkeen haddii laynagu wada qaadayo. Dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaasi liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Allah waxau ihi subxaanah: fasaadkii iyo dhibaatooyinkii bad iyo berriba way ka soo daahireen oo waa ka soo ifbaxeen. Oo hadday colaad tahay, hadday cabsi tahay, hadday sicir barar tahay, hadday duufaanna iyo dabaylo tahay, hadday badaha iyo berriga tahay dhibaatooyinka ka dhacaya, badaha lagu qarqoomayo ee mawjadaha lagu halaagsamayo, bad iyo berriba dhibaatooyinkii way ka soo ifbaxeen. Maxay uga soo ifbaxeen? Bimaa kasabad aydi nnaas, dadka gacmahoodu waxay galabsadeen baa sabab u ah. Maxaa weliba ay dhibaatooyinkaasi u yimaadeen oo u dhacayaan? Liyudiiqahum bacda aladii camiluu, si dadku wixii ay sameeyeen ee macaasi ahayd cuquubadii ka dhalatay badh ka mid ah, maaha dhammaanteed, loo dhadhansiiyo. Intaa yar maxaa loo dhadhansiinayaa? Lacallahum yarjicuun, bal inay dareemaan halka looga yimid oo Alle ay dib ugu noqdaan iyo diinta Rabbi. Idan waliyudiiqahum bacda aladii camiluu, wax alla waxaynu arkana duufaanna iyo dabayle iyo aafaad adduunyada ka dhacaysaa waa bacd aladii camiluu.
Waa waxay addoommadu galabsadeen iyo gafkay galeen cuquubadii ka dhalatay wax yar oo ka mid ah. Hadafkuna wuxuu yahay bal intay dareemaan inay Ilaahay dib ugu noqdaan iyo inay ku sii socdaan oy daa'imaan uun. Walaalayaal, idan wax alla waxa dhibaato dhacaya waxa u sababa fogaanshaha diinta laga durkay. Markaasaa gaalo laynagu salliday, gaalo kuwii ugu liitay oo yahuuda calayhim lacaa'inullaah iyo gaalada kaleba ee waxa weeyaan iyaga garbaha iyo gurmadkaba u ah, waa laynagu sallido, waa laynagu duleeyo. Maanta waa kuwaa madaxa inaga garaacaya iyagoon waxba u aaba yeelayn, laa yarqubuuna fii mu'minin ilan walaa dimma. Waa kuwaa u badheedhaya iyadoo muslimiintii madax iyo mijaba ay hoganayaan oo madaxa ay foorariyeen oo ay ku dhiiran keli laayihiin keliya inay xataa walaaladood af iyo adinba ku taageeraan. Waa kuwaa iyagu ku dhiiranaya kulligood fircoonkii ugu weynaaye Maraykan isagoo ku hogaaminaya, waa kuwaa ku dhiiranaya Israa'iil baanu berber taagannahay oo af iyo adin iyo hub iyo hanti iyo saanad baanu la garab taagannahay. Kuwii isku dhiig iyo isku jidhka iyo isku diinta ahaa, carab iyo cajamba, waa kuwaa ku dhiiran karila, ku dhici karila annakuna waxaanu taageeranaa muslimiinta la dulmiyayo. Waayo dulli baa korkooda ku habsaday aan laga qaadin ilaa ay diintooda dib ugu noqdaan. Laguma darajoobo xoolo iyo hanti iyo maal. Carab Ilaahay hore wuxuu ugu sharfay dee diin oo Nebi Maxamed baa Ilaahay ka soo saaray. Diintii lagu sharfay markay ka baydheenna wataa la duleeyey. Cajamna waa la mid. Maanta ummadda muslimiinta ah dulliga saaran Ilaahay ka qaadi maayo ilaa ay diintoodii dib ugu noqdaan. Maaha hadalkaygii, waa hadalkii suubanaheenni Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Sallata allaahu calaykum dullan laa yanzicuhu cankum xataa tarjicuu ilaa diinikum. Yacni waxa weeyaan idaa tabaayactum bilciina wa akhadtum adnaaba albaqar waradiitum bizarc wataraktum aljihaada fii sabiili illaah sallata allahu calaykum dullan laa yanzicuhu cankum xataa tarjicuu ilaa diinikum. Wuxuu xadiidku amhile iyo tusaalayaal ka bixinayaa tarku lwaajibaat wa intihaaku lmuxaramaat. Waxa weeyaan in waajibaadkii la dayaco oo laga tago, jihaadkaa tusaale u ah. Waajib laga tagoo dhan baa soo gelaya oo kuwii ka weynaaye salaadu ay ka mid tahay. Imisaa tukada maanta? Muxaramaadka marka la dhex galo ee la dhumbado ee dhinac walba loo daaqo, bayca nooca yacni buyuucda hababka wax loo kala iibsado nooc ka mid oo bayculciin oo xaaraan ah oo nooc ribi ay ku jirto ayaa tusaale u ah xaaraanta dadku aanay ka dhowrsanayna ay ku dhacayaan. Sidee maanta lagu yahay muxaramaadka iyo ribada? Waxyaabahaasoo dhan, waradiitum bizarc wa akhadtum adnaaba albaqar, waxay tusaale u tahay iithaaru dunya cala alukhraa, adduunyo in laga doorbido aakhiro, xoolaha iyo lo'da in dabada la qabsado, zaraca lagu mashquulo, waxay tusaale u tahay adduunyo in lagu mashquulo. Maanta had iyo habeen waxaa loo taagan yahay soo adduunyo uun maaha, ma aakhira la xasuusan yihi. Intaasi markay dhacdo, Ilaahay wuxuu idinku sallidayaa baa nebigu yidhi dulli aanu idinka qaadayn ilaa aad diintiinna dib ugu noqotaan. Diinka lagu noqonayo si guud oo caama loogu noqdo, hadday tahay cibaadada iyo camalfalka, hadday caqiidada tahay saxda ah, hadday xukumka iyo in laysku xukumo oo iyaga lagu dhaqmo diinta si dhaba loogu dhaqmo ay tahay dhinac walba, hadday mucaamalaadka iyo dhaqanka iyo ganacsiga iyo iqtisaadka iyo dhaqaalaha dadku ay samaynayaan ay tahay dhinac walba. Ogow, yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa. Islaamku waa juz'un waaxid laa yatajaza, waa qeyb keli oo isku xidhan oon la kala googoyn karin. Haddii kale waxaa kuu taalla afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd. Intaan doonana waan ka qaadanayaa, intaan doonana waan ka tegayaa. Waa tii ahlu kitaabka ee tii islaamka ma aha. Islaamka si dhammaystiran ilaa loo wada qaato oo lagu toosnaado, dulliga Ilaahay naga qaadi maayo. Sunnatullaahi walan tajida lisunnati illaahi tabdiila. Maanta dadka muslimiintu maxaa Ilaahay noogu gargaari laayahay baa ka soo hadhay. Ilaahay wuxuu kuu gargaarayaa markaad adiguna Ilaahay u gargaarto. Oo Ilaahay sideed u gargaaraysaa? Ma gargaar buu kaaga baahan yahay? May. Gargaarka Alleh waa diinta Alleh inaad ku toosnaato. In tansuru llaha yansurkum wa yuthabbit aqdaamakum. Kol haddaad diinta ku toosnaatana oo Alla kuu hiiliyana, cid wax kaa qaadi kartaa ma jirto. In yansurkum allaahu falaa ghaaliba lakum wain yakhdulkum faman da aladii yansurukum min bacdih. Haddii Alla idiin hiiliyo wax idin muquunin karoo idinka xoog roonaan karaa ma jiro. Hadduu Ilaahay idin hoojiyo garabkiinna ka baxana, wax idin gargaari kara oo guul idin gaadhsiin karaa ma jiro. Waayo, wama annasru ilaa min cindi illaahi alcasiizi alxakiim. Maaha farabadnaan iyo tiro iyo tayo, nasrigu xagga Rabbuu ka yimaadaa. Ilaahay wuxuu kuugu nusraynayaa biaacatihi waalistiqaamati calaa diinih, inaad alla ateecdo, diintiisa ku toosnaato. Wuxuu Ilaahay kugu hoojinayaa oo kugu jebinayaa inaad caasido oo diintiisa ka baydho. Laba tusaale aynu soo qaadanno. Maalintii Beder saxaabadu way koobnaayeen, tiro ahaan iyo tayo ahaan iyo saanad iyo dhinac walba marka laga eego iyo hubba way koobnaayeen Beder. Haddana Ilaahay waa u hiiliyey. Si aad u ogaato farabadnaanta iyo tirada guushu inaanay la socon. Oo Ilaahay waxau ihi: walaqad nasarakum allaahu bibadrin wa antum adillah. Ilaahay Beder buu idinku hiiliyey oo idinku gargaaray idinkoo taag daran oo ducafo ah, tira ahaan iyo saanad ahaan iyo hub ahaanba, dhinac walba, iyadoo laydinka xoog roon yahay oo laydinka fara badan yahay oo laydinka hub badan yahay, ayaa haddana Alla idiin hiiliyey Beder. Waxaa laydinku hiiliyey daacada aad Alle iyo rasuulkiisa ateecdeen. Waxaad barbar dhigtaa maalintii Uxud oo laga fara iyo tiro badnaa, oo yacnii saanadda iyo silaaxa iyo hubka iyo tiraduba ay ka badnayd intii Beder. Way jabeen. Maxay ku jabeen? Waxay ku jabeen hal amar oo ka mida awaamirtii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Markay caasiyeen ee ay jabiyeen ayaa iyaguna ay jabeen. Waxaad ogaataa markaa, aljazaau min jinsi alcamal waa jazaa'an wifaaqan. Abaalmarintu waxay ku salaysan tahay hadba addoonku wuxuu sameeyo. Abaalmarintaad helaysaa waa mid waafaqsan camalkaaga. Marka haddaad toosnaatana waa laguu gargaari, haddaad baydhana garabkaaga waa laga bixi, hub iyo tirana waxba kuu tari mayso. Ilaahay diintiisii haddaad u gargaari weydood ku toosnaan weydo, sideed uga rajaynaysaa Rabbi inuu kuu gargaaro? Tabqi najaata walam tasluk masaalikaha, ina safiinata laa tajri cala alyabasi. Waxaad doonaysaa badbaado, waddadeediina ma haysid iyo dariiqeedii. Doonidu diridaa ama bannaanka ciiddaa cidlada ah kuma socotee, biyaha badaha ama webiyaday ku socotaa. Markaa ruuxa maanta gargaar doonaya isagoo diinta Alle ka baydhay waa nin doonaya dooni inuu bannaankaa ku wado, una socon mayso. Waajibku waxa uu yahay, haddaad doonaysa nasri iyo guul iyo gargaar Rabbi, Ilaahay u gargaar. Gargaarka Allena diintiisa inaad ku toosnaata weeye. Ilaahay waa awoodaa, wahuwa alcasiizu alxakiim, adoon far fiiqin gaalada halkeeda inuu ku burburiyo, ku baabi'iyo. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Laakiin dee adaa lagugu imtixaamayaa. Dalika walow yashaau Allahu lantasara minhum walaakin liyabluwa bacdakum bibacd. Ilaahay isagaa addoommadiisa ka dhex dooranaya oo ka samaysanaya dad khawaas oo khullasa oo uu shahaadada u doorto iyo darajaadka sare. Waa laysku imtixaamayaa dadka oo waa la eegayaa ninka iimaanku ka dhab yahay ee ku toosnaada dhibaato kastoo ku dhacda aan dhinacna uga dhaqaaqin, iyo marka ugu horrayse laysku soo baxo kakabaha ka cararaya ee diinta odhanaya jinnaa wadaada. Labadaasuu Ilaahay ku kala saaraa mixanka iyo masaa'ibka muslimiinta la marinayo. Waayo, marka la nabad qabo dadku waa wada awliyo, laakiin dhibaata markay dhacdo ayaa la kala dhaqaaqayaa. Walaalayaal, Ilaahay markaa isagoo gaale inuu ka guulaysta awoodo dagaal la'aan, innakaa laynagu imtixaamaya oo laynagu kala saarayaa mu'minka iyo munaafaqa, ka gaalada la soo safanaya iimaankiisu caga adag aanu ku taagnayn, iyo ka haabitul arkaanka ah ee luga adag ku taagan ee diinta ku dhimanaya ama ku noolaanaya, ee ay xaalkiisu noqonaya ixda alxusnayeyni, ima anasru wa ima shahaada, inuu ku dhinto isagoo dariiqa haya oo Alla la kulmo, iyo inuu guulaysto oo isagoo noolba guusha indhihiisa Alla uu ku tuso. Labadaa midunbuu u dhexeeyaa mu'minku, marnaba khasaaro ma qabo. Gaalada waxa weeyaan iyaga laftooda la laynayo, dee way dhaawacmayaan oo waa dhimanayaan oo dhibaatadu waa bashar, way damqanayaan. Laakiin waxaynu inaku dheernahay marka goobta jihaadka lagu kulmo, iyadoo xanuunka iyo dhibka laga siman yahay oo kani siduu u xanuunsanayo kanna uu u xanuunsanayo, ayaa waxay noo dheer watarjuuna min Allaahi maa laa yarjuun. In takunuu ta'lamuun fainahum ya'lamuuna kama ta'lamuun watarjuuna min Allah maa laa yarjuun.
Haddaad xanuunsanaysaan, iyaba waa xanuunsanayaan oo dhibkiiyo dhaawacu waa ku dhacaya iyagoo gaalo ah. Laakiin Rabbi waxaad ka rajaynaysaan waxaanay iyagu rajaynayn. Iyaga qatlaahum fi nnaar wa qatlaakum fi ljanna. Kiina shahiidaa jannuu hore ka gelayaa, kooda la dilaana naartaa hore laga gelinayaa. Taasaa ku kala duwantihiin oo aanidaan isku mid u ahayn. Walaalayaal, Ilaahay arrintii Beder isagoo ka warramaya waxa uu yidhi, arrintii Uxud baan u jeedaa: Awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum milayha qultum anna haada qul huwa min cindi anfusikum ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay waxau idhi subxaanah, markay idinku dhacday dhibaato aada hore libinlaabkeedu hesheen, oo maalintii hore Beder muslimiintu gaalada 70-na way ka laayeen, 70-na nolol bay kaga qabsadeen, madaxyaweyntii Quraysheed ay ugu waawen yihiin, kuwa dhintay iyo kuwa la qabsadayba. Maalintan Uxudna saxaabadii rasuulkaa 70 laga laayey. Markaa maalinta Uxud dhibka saxaabada ku dhacay libinlaabkiibay hore u heleen, oo inta maanta heshay libinlaabkeed bay hore ugu guulaysteen, oo maanta hadday 70 ka dhinteen gaalada hore, 70-kaana waa ka dileen, 70 kalena waa ka qafaasheen. Marka Ilaahay waxau ihi, markii ay musiiba idinku dhacday aada hore idinku libinlaabkeedu hesheen, waa maalintii hore Bedere, qultum anna haada, ma waxaad tidhaahdeen maalintii Uxud siday noogu dhacday annakoo saxaabatu rasuul ah, siday noogu dhacday iyadoo rasuulullaahi bayna adhurinaa, Nebi Moxamed uuna dhex taagan yahay? Ilaah baa u jawaabo, wuxuu yidhi: qul huwa min cindi anfusikum. Waxaad ku tidhaahdaan waxa idin helay meel kale idinkama imane, naftiinna agteeduu ka ahaaday. Oo nimankii rumaadda ahaa, warmoolaydii buurta Jabalu Rumaan la yidhaah ee Uxud, buurtaa yar nebigu uu saaray, Cabdilaahi bnu Jubayrna uu madaxda uga dhigay, ee rasuulku yidhi: war halkaa taagnaadoo ha ka soo dhaqaaqina si aan gaaladu halkaa nooga soo dhabarjabin, halkaa idinku taagnaada, ragguu Nebi Moxamed ku yidhi ee warmoolayda ahaa ama rumaadda. Ayaa dagaalkii Uxud markuu bilowday ee bilowgii hore gaaladii la jabiyey lala kacay, ayaa raggii halkaa nebigu uu saaray uu yidhi ha ka zuulin oo halkaa idinku ku sugnaada, qaar ka mid ah ayaa yidhi: war gaaladii waa ta jabtayna gaadhsiiyo oo qaniimada aynu ragga la soo qaybsanno. Cabdilaahi ibnu Jubayr oo madaxu ahaa iyo rag kalea ku yidhi: war hadalkii nebiga miyaa ilowdeen? Uu yidhi: xataa haddaad aragtaan haadda iyo shimbiraha oo hilibkayaga sidaa u hiiga soo kala dafay soo guranaysa, xataa haddaa aragtaan ha soo dhaqaaqina, hadalkii rasuulka miyaa ilowdeen? Jooga, ayuu ku yidhi Cabdilaahi ibnu Jubayr. May joogin, raggii waa dhaadhaceen. Mar alla markay buurtii ka dhaadhaceen ee xaggii ay u dhaadhaceen, saxaabadii iyo nebigii oo guulaysto markaa gaaladii ay jabeen, mar alla markay halkii ka soo dhaadhaceen ayaa Khaalid bin Waliid oo nin taatikada iyo dagaalka cajiib ku ahaa ah, ninkii lagu tilmaamay sida xadiiska nebiga ku ansaxday Sayfullaahi almasluul, seeftii Ilaahay ee bilaagalka ahayd ee gaalada lagu salliday, ayaa maalintaas Uxud ma soo islaamin weli oo markaa gaal buu ahaa. Buurtii yarayd buu ka soo dhacay ee saxaabadu ay ka dhaadhaceen, bartaasuu isagiiyo colkiisii ka soo dhabarjabiyeen muslimiintii. Markaasaa isla markiiba guushii guuldarre isku rogtay oo muslimiintii ay jabeen, guushiina ay gaaladii ku soo wareegtay. Markaasay yidhaahdeen: anna haada qul huwa min cindi anfusikum. Jabka maalintaa Uxud muxuu ku dhacay? Waa amar keliya oo awaamirtii Nebi Moxamed ka mida oo la buriyey ayaa darsi iyo cashar lama ilaawaana loogu dhigay. Amarka nebigoo la buriyo midhaha ka dhalanaya la goosanaya inuu yahay jabka iyo hasiimadaas. Waxaynu maanta isweydiinanaa, innakoo ay waajib tahay nafteenna inaynu runta u sheegno, aynaan been u sheegin, hadhiyo habeen imisaynu jebinnaa awaamirta Alle iyo awaamirta rasuulka sala allahu calayhi wasalam? Sow ma ogid dembigaad halkaa ka gasho, iska dhaaf kuwa ay dhibaatada ku dhacayso, aduu xataa kaad halkaa ka gasho ayaa u sababaya jabka iyo hasiimada muslimiinta meelay joogaanba. Wanaaggaad halkaa ku samaysaana wuxuu u sababi karaa guul iyo wanaag. Yacnii daacaadkaaga iyo ducooyinkaaga aad samayso muslimiinta wanaag iyo guul bay u horseedayaan. Dembiga iyo dulmiga iyo macaasidaad samaynaysaana adiga iyo kuwa kaleba way dhibayaana, dheefuma aha. Haddaba sow inaku ma gardarin? Ilaahay ma gardarre eh, innaka oo dembigii iyo dulmigii hadh iyo habeen indhaha iyo dhagaha aan laysaga duwayn.
Oo muslimiin meel ay joogaanba, carab iyo cajanba, ay diintii Alla Nebi Maxamed ugu soo dhiibay ay ka baydheen oo ka durkeen, oo iyadii dhaqan iyo xukum aanay ka yeelan, oo qawaaniin bani aadam iyo kufaar laga soo waariday ay ku doorsadeen, oo ay xaalkoodu sidaa yahay, dee markaa inaynu jabnaa oo dhibaata inagu dhacdaa, soo inaku sababuma nihin? Sow dariiqii guusha iyo nasriga inaku kamaynaan baydhin? Sow waajibku muu ahayn in diinta si dhaba loogu dhaqmo si meel walba muslimiintu u guulaystaan, carab iyo cajamba? Waxaa hubaala wax alla waxa dhibaato dhacaya inay sal iyo asaas iyo gundhig u tahay muslimiintu siday maanta diinta uga durkeen. Wa astaqfiru llaha alcadiima lii walakum. Alxamdu lilaahi waxdah, wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Cibaad Allah, habata fi saxiixi aljaamici min xadiidi albaraa'i bni caazibin ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: ma ikhtalaja cirqun walaa caynun ila bidanbin wamaa yadfacu allahu canhu akthar. Il ma xanuunto, xididna ma dhaqaaqo, ma xanuuno qofka, wax kale iskaba dhaafa, ilaa dembi uu galay oo uu galabsaday mooyaane. Inta Alla uu ka difaacaya uu ka celinayaana ka badan. Dadkii horee wanaagsanaa qodaxii hadday muddo dib bay isugu noqon jireenoo waa toobad keeni jireen. Hadda waa qodax, wax ka weyna iska baddaa. Macnaha waxay dareemi jireen wax kastoo ku soo kordha inuu isagu sababu yaho oo qofku dib buu u toobad keeni jiray. Innakuna meel kalaynu eedda saaraa, waa shirqoolkii gaalada, waa waxa Yahuuddu inoo dhigtay. Shirqoolka gaaladii Yahuuddu marka horeba hadhkuumay jiidaynoo cadow bay ku ahaayeen, laakiin shirqoolkoodu iyo debinkoodu waxba ku yeeli maayo haddaad Alla ka baqdo oo diinta Rabbi ku toosnaato. Wain tattaquu watasbiruu laa yadurukum kayduhum shay-a. Haddaa Alla ka baqdaan oo ku sabirtaan xaqa, shirqoolkoodu iyo dhagartoodu waxba idinka qaadi maayo. Fa nicma almawlaa wa nicma annasiir. Waayo cid kuu hiilisoo kuu gargaarta Ilaah baa ugu weyn oo ugu wanaagsan. Ilaahay baana garab iyo gaashaan kuu noqon haddaad diintiisa ku toosnaato. Laakiin hadduu Rabbi garabkaaga ka baxo, yaa kuu gargaari? Maanta muslimiintu waxay rabaan inay gaalo ka guulaystaan weli iyagoo gacmaha hoos haysta. Iyagay marti u yihiin, iyagay u kala dheeraynayaan, iyagay u baahan yihiin oo ay wax walba ka sugayaan. Hubkii xataa isagaa laga sugayaa gaalka. Ma ninbaa ku siinaya waxaad kaga adkaato? Beri hore wuxuu ka baxayeen waxbaysay ka qaadin baa laga yaaba dee inuu kuu soo tuuro. Laakiin muslimiintu ilaa iyagoo ay isku tashadaan oo maadiyan wa macnawiyan ay ugu diyaargaroobaan diintooda inay difaacaan iyo jihaadka xaqa ah, ilan jihaadku ma dhammaanayo ilaa qiyaamaha. Ha ku dagmin gaaladu waxay warwareejinaysa iyo in diinta laga saaro ama manaahijta muslimiinta laga dhex saaro jihaadka. Aljihaadu maadin ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamadu ka dhacayso, adduunyadu ay dhammaanayso, jihaadku waa taagan yihi. Laakiin kolba salaaddii la joogaa la tukadaaye, marna dee shuruuddiisa iyo arkaantiisaa dhammaystiranto, waa inaad ku dhaqaaqdo. Marna waa marxalatulicdaad, diyaargarow, oo marnaba horta jihaadku qalbiga mu'minka kama madhnaado. Waa maruu ku jiro iyo maruu u diyaargaroobayo, labadaas unbuu udhexeeya. Waayo nebigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: man maata walam yaqzu walam yuxadid nafsahu bilghaswi maata calaa shucbatin min annifaaq. Ninkaan duulin ama duulaan aan naftiisa ugu sheekayne sidaa ku dhinta, qayb nifaaqnimo ayuu ku dhintay. Markaa suurtagalba ma aha muslimka saxda ah maskaxdiisa jihaad inuu ka madhnaado, wax suurtagala ma aha. Ama wuu ku jiraa ama wuu u diyaargaroobayaa. Cilmiga inaad barato oo ummadda la saxo oo la hogaamiyo o la hagaajiyo waa nooc jihaadka ka mid ah. Inay ummaddu madax iyo mijaba ay maadiyanna u diyaargaroobaan, hadday hub tahay, hadday tobabar tahay, dhinac walba in loo diyaargaroobo waa waajib saaran ummadda muslimiinta. Waaciduu lahum ma statactum min quwa wa min ribaati alkhayl turhibuuna bihi caduw Allahi wa caduwakum. Waxaasoo dhan maanta dad badan oo muslimiinta maskaxdooda waa laga maydho, way la yaabayaan. Waxay u haystaanba jihaad haddii lasoo qaada argagixiso, oo ma kitaabka Ilaahay baa argagixisaa iyo aayaadka jihaadka? Argagixiso waxay ku tahay dee gaalada. Ilaah baaba yidhi: turhibuuna bihi caduw Allaahi wa caduwakum. Waxaad ku cabsi gelinaysaan cadowga Ilaah iyo cadowgiinna. Gaal in la cabsi geliyo, ilan dagaal baa lagula jiraa iyo xarbi eh, waaba jihaad. Walaalayaal, waxaan ku soo koobayaa maanta waxa Gaza ka dhacaya, guud ahaanna walaaladeenna Falastiin ku dhacaya, ee Yahuud Ilaahay nacdalay oo cadowga Ilaahay iyo gaalada kuwa ugu liita ah, basharkana kuwa ugu fulaysan ah, ood aragteen ilmo yare hadduu dhagax kula dhaqaaqo iyagoo wada raranoo tukaan socda aad mooddo ay yaacayaan iyagoo noocaasa. Waxaa haddana laynoogu salliday un waa innaka dembigeenna eh, laakiin waa waajib maanta waxaa halkaa ka dhacaya walaaladeennaas inaynu la dareen iyo damqasho noqonno, inaynu hadh iyo habeen salaada dhexdeeda iyo bannaankeedaba ugu ducayno in qalbigooda Alla sugo, cadowgoodana Alla jebiyo. Inaynu mar walba ku ducayno waa waajibka islaamnimo ahaan ay inagu leeyihiinee waajibka inagu ah. Ummadda islaamkana guud ahaan meelay joogaanba inaynu u ducayno. Dadka muslimiinta ah waxay iyagu dheer yihiin oo dhibaatadoodu kaga daran tahay. Meelo fara badan muslimiinta laysku sallido oo iyagu dhiiggooda daadinaya oo islaynaya oo ba'sigoodii dhexdooda laga yeelay markay diintoodii ka durkeen. Kuwaase waxaa lagu salliday gaalo kuwii ugu liitoo yahuuda, Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ilaa wakhtigiisii kuwii dagaalka soo jireenka ah kula jiray xaqa oo kana xoog iyo cudud iyo xeelad badan, gaal oo dhammina uu garab taagan yaho aanay la gabanayn. Horta walaaladeen kuwaasaa lagu salliday. Waa inaad markaa xasuusnaato qibladeennii muslimiinta ee ugu horreysay intaan Kacbada loo soo jeedin muslimiinta ee aan la nasakhin, Baytulmaqdis iyo masjidkii barakaysnaa Masjidul Aqsa, ee marka laga yimaado xaramka Maka iyo xaramka Madiine ka saddexaad ee meel lagu tukada ugu fadli badan labadaa dabadood. Dhibaatada halkaa Aqsa haysata iyo walaaladeenna reer Gaza, ruuxa muslimka ah waa inuu dareemo inay caqiidadiisa iyo diintiisa islaamnimo ay qayb ka taho, aanu marnaba iloobin, oo uu ku fakero gooray noqotaba mar uun halkaa inuu gaadho. Ilaahay baynu ka baryanaa, waxbana rabbi kuma aha, wamaa daalika cala Allaahi bicasiiz, inuu ina gaadhsiiyo inakoo nabadgelyo ugu tukanna Masjidul Aqsa. Ilaahay subxaanahu wa tacala ha ina gaadhsiiyo, oo Ilaahay cadowga iyo gaalada haysata ee nijaasaynaya ee xumaynayana Ilaahay ha ka xoreeyo. Wayna ka aragnay oo xataa haddaan wax iyagoon dagaalba lagu qaadin ayaa kuwa ku tukanayaa nabadgelyo aanay ugu tukan karayn, oo maanta ruuxa muslimkii warbaahinta waxa ka socda indhaha aanu saari karayn. Dumarka iyo carruurta iyo ragga sidaa loo jiidjiidayo, maxaa dembigoodu yahay? Waa masaajidka inay galaan, hagelina weeyi. Halkaasaa la gaadhsiiyey walaaladeenna Falastiin. Marka maanta wax kale haddaynaan awoodi karin, waa inaynu ugu ducayno salaada dhexdeeda iyo bannaankeedaba, mar walbana maskaxdeenna iyo maankeenna aanu ka maqnaan Masjidul Aqsa iyo dhulkaa barakaysan ee mahbitul ambiyaa, dhulkii ambiyada iyo rususha. Waxa weeyaan masra nabiyina Muxamed sala allahu calayhi wasalam, halkii nebigeenna Muxameda loo dheelmiyey ee markuu gaadhayna samaawaadka sare laga korsiiyey. Dhulkii barakadaa iyo khayrkaa lahaa ayaa maanta yahuud nijaasi ay haysataa, laakiin Ilaahay idamkii waxaa iman doonta wakhti laga tahiro oo laga nadiifiyo oo nabadgelyo aynu ugu cibaadaysanaa iman doontaa, waana hubaal. Ma ogin inaku inaynu gaadhiyo in kale, oo Allaahu aclam, nin nasiib laa gaadhi, laakiin waa hubaal inay iman doonto iyadoo gaalka yahuudigii meel ku gabadala geedka u galaa intuu hadla iyo dhaguxu oo odhanaya: "Yaa muslim, tacaala, haadaa yahuudi waraa'i faqtulhu." Muslimow kaalay, gaal yahuudiyaa ku gabanaya gadaashaydee dil. Way iman doontaa oo meel celisa la waayo. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ku weydiisanayaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa, walaaladeen Allaha u gargaaro, cadowgooda Allaha jabiyo, culayska Allaha ka dulqaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yahuuddaa ku soo xadgudubtay ee xaq iyo xurmatoona aan xeerinayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka qabto. Ilaahay dhibka ha ka dulqaado. Kuwooda dhintay Allah u naxariisto, kuwooda dhaawaca Allaha bogsiiyo, kuwooda gaajaysan ee haraadan Ilaahay cunto iyo cabbitaan iyo nolol wanaagsan Allaha siiyo. Dadka muslimiintaana qalbigooda Allaha isku soo jeediyo. Waxa weeyaan nacaybshaha iyo cadaawadda iyo colaadda dhexdooda Allaha ka saaro. Gacan keliya oo midaysan oo cadowgooda meel uga soo wada jeeda muslimiintoo dhan, madax iyo mijaba, Allaha ka yeelo. Ilaahay madaxda muslimiinta inoo hagaajiyo, mujtamacaadka muslimiinta Allah inoo hagaajiyo, culimada muslimiinta iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo caruur iyo cirooleba kulli Allah inoo wada hagaajiyo. Iimaanka iyo ammaanka Allah inoo quweeyo. Muslimiintu meel ay joogaanba Allaha ugu gargaaro, cadowgooda gaalada ana Allaha jabiyo, raayada iyo calanka towxiidka ee islaamkana Allah kor yeelo. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Allahuma ansur alislaama walmuslimiin waaciz alislaama walmuslimiin waadila shirka walmushrikiin acdaaka acdaa diinika ya rab alcaalamiin. Wsala allahuma wslm cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi waslm, waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.